Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka hadlay xilhayntiisa oo sanad laga joogo xilli munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdi Baadil ayaa warka noo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegatay muddadii uu xilka hayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd uu xafiiska jooga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Maxamed, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabeelle Maxamed Cabdulaahi Buraane iyo mid ka mid ah nabadoonada gobolka Hiiraan ayaa halkaa bogaadin ugu diray waxqabadkiisa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxqabadkiisii muddada sanadka ah uu qabtay, bulshadiisii ay xafladan ay u dhigtay, runtii qofka mas-uulka ah wuxuu dhiirigelin helahayaa markuu arko shacabkiisii oo ku riyaaqsan waxqabadkiisii.
Laakiin xilliga hadda ugu dambeeyay waa sanad guuradii koowaad. Waxaan leenahay, mudana guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay waxqabadkaaga horena aanu ogeyn, haddana caawa halka lagu soo bandhigay.
Gudoomiye Cali Jeyte taariikhdiisa sanad keliya ma ahan. Waxaan annaga gudoomiye Cali Jeyte la soo shaqeynay sanadyaal ka hor. Waxaan dhihi karnaa waa shaqsi u nugul shacabkiisa. Waxaan ku xasuusta gudoomiye Cali Jeyte waxaa ka mid ah in aan u imaano, aan u sheegno dhibaatooyin ka jira gobolka. Waa shaqsiga keliya oona raaco.
Laakiin haddii oo mar walba laysdaba fadhiyo, qofka ma awoodin inuu wax qabto. Marka madaxda ka sarreysa mar walba waxaan ku dhiirigelinaynaa, aan ka codsanaynaa dadku jaanis in la siiyo, jaanis ay dadka helaan wax ku qabtaan. Qof kastoo fiican xataa waxba ma qaban karo, 6 bilood waxba kuma qaban karo.
Waxyar haddaan taabto xildhibaanada Hirshabeelle, kan maqan iyo kan joogaba, waxaan idin leenahay waxay dhaguhu dhibsadeen, dhaayahana arki lawayn, qalbigana naga dhaawacay. Waa 6 bilood oo la dhammaanayn. War ma beentay ba? War 6 bilood baana dhibtaye.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiim Maxamed Taakoy iyo xildhibaan Axmed Deeq Saney iyo Korneel Isxaaq Cali Cabdulla, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, ayaa hambalyo u diray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan muddadii xilka hayay.
Runtii qof waliba wuxuu ku sifaysan yahay ayaa la caddeeyaa. Annaga ka garsoor ahaan, maxkamadda gobolka Hiiraan waxay caddaynaysaa in guddoomiyaha gobolka uu yahay shakhsi ku sifaysan ilaalin sharci, ilaaliyaha sharciga, shakhsiga ku sifaysan inuu yahay, garab iyo gaashaan u ah maxkamadaha. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu og yahay in sharciga wax ka sarreeya soo jirin.
Mudane guddoomiye, aada u mahadsantahay waxqabadkaagii waan aragnay quruxda badnaa. Amniga waxaad ka soo qabatay waa noo sheegtay, dib u heshiisiin waa soo samaysay, laakiin waxaan leeyahay guddoomiye, weli wax badan ayaa ku dhiman dhanka dib u heshiisiinta.
In ay ciidamada gobolka ay shaqeeyaan oo ay ku shaqeeyaan waajibaadka ay lahaayeen. Hadduuse guddoomiyaha gacanna siinna, sidii u shaqeeyeen uma shaqayn lahayn. Haddana waxaan leeyahay guddoomiye, dadaalkii aad samaysay mid ka dheeri ayaan kaa rajaynaynaa.
Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha hal sana jirsaday muddo xileedkiisa, ayaa sheegay inuu ku rajo wen yahay inuu wax badan qabto.
Haddaan kaftan yar ku daro, 3 jeer ayaan xafiiska ku soo laabtay. Markii hadda marka laga reebo trip-kan, inta kale markii iigu badneed 7 bilood iyo 6 habeen baan joogay. Runtii waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaa un maaragtay kilibku hadda caawa sii daayay inta yareedo fatahaadda. Wixii hadda aan islahayn waa qabateen, suuragal nooma noqon in aan maaragtay la sii daayo oo laydin tuso. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo, wixii xaqna loogu lahaa 1% maanaan qaban, 1% maanaan qaban. Wixii nalaga filaya inaan qabanno, sida aan rumaysnahay, 1% maan qaban. Wax intaa ka fog ayaa xaqna loogu lahaa inaan qabanno, laakiin sababo badan oo yacni noo suuro geli waayey Oo aad wada dareemaysaan ayaa jira. Waxaan rabaa markaa, war haddii waa kaftamayaa, haddii cabbaarna loo kaadiyo, sida saaxiibadaydii horeba sheegeen, waxaa laga yaabaa inaan intaan kasii xoogaa aan kasii hididiilo roonaano. Intaasi waa iska kaftan. Inta kale waxaan rabaa hadalkayga inaan soo koobo. Marka hore waxaan leeyahay bil Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa, oo bil cibaado ah oo bil barakaysan ah. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, khaasatan kuwa Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Hirshabeelle, Ilaahay in uu bishaas ugu dembi dhaafo, dhibaatooyinka jirana bishaa fadligeeda uga dulqaado.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.